Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Shaayowga sharaftiisa kusidaa.
Waa mar kaliya barnaamijkeennii xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadayno dhahaa madasha quruxda badnaa iyo kulankeenna Radio Hargeysa. Sheekadaan hadda idiin hayo waa mid hadda dabkan laga soo qaado cusub. Sheekada halkudhigeeda waxaa layahaa nin libaax barbaala oo markaa xoogaystay oo marba isku daya xayawaanaadka mid ka mid ah loo tababaro sidii u ugaadhsan lahaa, uu naftiisa ugu filaan lahaa. Laxaadkiisu markaa uu noqday mid xoogaystay, isuna haysta cidiba inaanay ka xoog badnayn, ayaa maalintii dambe hooyadii oo gooshii dhashay intuu soo hor istaagay ku yidhi: "Hooyo, cid iga xoog badani adduunka miyay jirta? Waxaan dilay ilaa maroodi ilaa dabagaale inta u dhaxaysa anaa dilay buui. Maanta waan dhammaystay tababarkii ugaarsiga iyo dilista xayawaanka, libaax baan gaadhay. Qof iga xoog badan ama nafle iga xoog badan oo adduunka miyay jirtaa?" Gooshii baa qosashay, waa hooyadii. Markaasuu: "Hooye, maxaad qoslaysaa?" Markaasay tiri: "Tababar wuu kuu hadhay, weli adduunka maad gaadhin heerkii aad faani lahayd. Nin miyaad weli la kulantay nin?" Markaasuu: "Ninku waa maxay? Miyuu ka weye maroodiga?" Markaasay tiri: "Joog, joog, tababarku wuu kuu hadhay, weli maad qaadanin tababar. Naftaada ha halligin ilaa aad nin dagaal la gasho. Weli maad arag cole. Joog, cagabaruur baa tahay, maad xoogaysanin, itaalkaagu ma dhamma, waayo aragnimo ma haysatid, fadhi," bay tiri. "Ma jirto, waaba soo arkaya ninkaad sheegaysa, waan soo arkaya." Orod buu isdhigay. Wuxuu soo ordaba wuxuu arkay orgi weyn oo geesa dhaadheeroo meel taagan. Orgigiibuu ku yidhi: "Orgiyo." Orgigiibuu ku yidhi: "Waryaa, ma nin baa tahay nin?" Orgigiibuu nin mooday. Orgigiibaa intuu qoslo yidhi: "Ma aniga?" Masul haa, maya, adhigiisaan ka mid ahay buu yidhi. Adhigiisa ayaabaan ka mid ahay. Maxaa aniga nin iga dhigay? Isagaabay dhaqda aniga. Adhigiisa ayaan ka mid ahay. Miyaad arkayn dabkan igu yaalla? Mase waa maxay? Waa sumaddu igu dhigay aniga. Wuu dhaaf, isagoo ordayo dib ku soo baxa. Mase qudhi xeraday oo ninkii la sheegaya waa kan. Masu: "Waryaha, ma nin baa tahay?" Markaasuu: "Ma aniga?" Masu: "Xaggaan ka ahay. Miyaad arkayn tunka waxa igaga yaalla? Waa harqoodku isaara, harqoodka beertaabuu igu qotaa aniga beerta." Masu: "Ma aduu beerta kugu qotaa?" Masu: "Walla waa balaaya." Wuu orday, isagoo ordaya ayuu ku soo baxay awr. Awrkii buu yidhi: "Waa kan qodhay xeraday." Masu: "Waryaha, ma nin baa tahay?" Awrkii baa ku qoslay: "Ma aniga? Labadayda qaar miyaad arkeen kala hadhay? Gaadiid baanu ahay, anaabuu i rartaa." Wuu yaabay libaaxi markaa. Isagoo dabca inu iskaba noqdo ayuu reer ku soo baxay. Oday ooda uu ka soo baxayo reerka, oday weyn oo xilmaystay oo gadh weyn leh. Odaygiibuu markaa ku leexday. Markaasuu: "Adeer, waaryaa, ninka la sheegayaa maadiga?" Markaasuu: "Ma nin baa doonaysa?" Markaasuu: "Haa, waa aniga buuri, waad ila taagantahay nin. Waxay ii faaninayeen ilaa hooyadii ilaa waxaan soo maray nin nintaa hayeen, maadiga ahaa iskeensi haddaan laba kuu kala jaraya." Markaasuu yidhi: "Annagu baanu rag nahay, martida lama dagaalano, marti baad noo tahay, horta fadhiiso oo naso, waynu dagaalamee." Ardaagiibu fadhiisiyey. Reerkuu dib ugu noqdayoo wuxuu soo qaatay quraarad gaas ugu jiro iyo kabriid. Markaasuu: "Waad soo daashee, aan biyahan kugu subaysto." Gaaskii intuu ku shubay ayuu kabriidkiina u raaciyey. Dabkii baa qabtay libaax yaraa. Isagoo ordaya ayuu wuxuu ciid sii galgasho, wuxuu galgashaba dabkiisa qatiyay. Isagoo meel waliba mudhuxday oo guban ayuu hooyadii u yimi. So: "Hooyo, hooyo, waan soo arkay ninkii, ninkii waan soo arkay." Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maada iyo sheekada sheekadayno lexa.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Shaayowga sharaftiisa kusidaa.